Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. War waa ninkii Qays Cabdulla Kaariye ahaa, caaqilka iskuma taliso, xil guntade, ninkii Qoorqoor xilka la hayay, Axmed Arbej, markhaatiga nool, dhammaan maaragtay magacyada waa haysaan, mar walbana waa idiin sheegaa. Warsaaka bahalkan sheergareeya, waxaan idiin hayaa war deg deg oo cidna inkaga horreyn ayaan rabaa inaan inla wadaago oo aad iyo aad muhiim u ah ayaan rabaa inaan idiin soo gudbiyo. War gudbiyaan ku yidhi galabta iyo saakaba warkii ugu dambeeye weeye. War gudbiya, gudbiya oo gudbiya oo gudbiya. Aawo raggayga, maxaa cusub uu leeyahay Farxaan Waabaayo Samatar, magaca xuma Farxaan Waabaayo ku lahaa. Siciid Cali Sahal, aadan kuu salaama mas-uul. Gudbiya bahalkan, dhammaantiin gudbiya bahalkan. Hadda waa wada ballannay warkii ugu dambeeyey. Anigu ayaantan ma dhaafaayo foxkayga siyaasadda, wuxuu taagan yahay Gurceel, ma dhaafinaayo, iyo Galmudug uu taagan yahay, because Galmudug waxay xaaladeeda ka degaysaa meel aan caadi ahaynay ka degaysaa. Abuluqmaan Dirir, magac adaga, aad baan kuu salaama. Ganay Xaashi, Ganay waa la yaqaanaa. Haye, maxaa cusub? Ganay nin la yaqaanaa tahay. Mas-uul, gudbi bahalkan. Siciid Aadan Cayn, Siciid Cali Sahal iyo dhammaantiin gudbiya bahalkan. Sii sheer gareeya, saaxiibadii la wadaaga. Niman mas-uuliyiinaad tihiin, magacyadiinna badanaa waan aqaanaa, rag mas-uuliyiinaad tihiin. Soomaaliyoo dhan oo iswadataa beejkan la socota, waan idin ogsoonahay, waan idinka warqabaa. Mar walbana nin walba tuuladiisa maraan usoo geli doonaa iyo magaaladiisa iyo dadkiisa dhiban aan mar usoo geli, mar aan ka hadli doonaa insha Allahu tacaala, haddii Ilaahay waqtiga igu simo. Hadba meeshii daran ayaan focuska saarayaa. Ayaantan waxaa daran oo aad u daran oo dadkeedii bannaanka ku baabi'een oo marastii iyo carruurtii bannaanka ku baabi'een waa Galmudug, Gurceel gaar ahaan. Marka Galmudugan waxaan kaga hayaa wararkii ugu dambeeyey oo xala ka dhacay ciidamadii, xabad inay dhacday, inaysan dhicin. Baalka intaas intuu yahay anigu maba inla hadlaayaba. Gudbiya baalkan, maba inla hadlaayaba, hadal idiima soo gudbinaya, anigu waaba itaqaanin. Wuxuu yidhi walaalkee khayr Allah ka hadal, khayr Ilaahay ka hadal uu yidhi Cali Cabdulaahi. Khayraan ka hadlaynaa annagu, runaana sheegaynaa, been ma sheegayno. Dadka shacabkaa la baaba'sadaana maaragtay waxa qaabka doqonnimada ah oo waxiishnimada ah oo sida loo duurka loogu cayriyaan rabaa inaan ka hadlo. Waana dadkayga, waana dhiiggayga. Gudbiya, haddeertaanu socdaa baalku. Aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin, 100%. Waa dad igu xiran oo aad u wanaagsanaad tihiin, dad nagu xiranaad tihiin, beejkan ku xiranaad tihiin, dad qurux badanaad tihiin. Dhammaantiin waa idin salaamayaa, waa idin jeclahay. Wararkii ugu dambeeyey ee Guriceel ayaan rabaa inaan inla wadaago. Guriceel saakay waagu markuu u baryey waxaa lagu soo toosay roob. Ilaahay mahdi, Ilaahayaa lagu soo toosay. Mahdi meel walba ka xiray waddooyinkii oo guryihii xataa qariyaa lagu soo toosay. Ilaahay baa mahaddaas iskale, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Abaar iyo oon iyo waxbaa jiray. Maadigii marka wuxuu geystay dhib ayuu u geystay dadkii qaxay oo duurka joogay. Carruur baa ku dhimatay, qoys baa waxaa ka geeriyooday afar cunug. Hooyadood isbitaal la geeye male, waa sakaraad, basteed waaye, aaday u liidataa. Dhibkaas oo dhanna waxaa ka shaqeeyey ninkii odaga ahaaya oo Shaakir ahay oo Guriceel u dhex fadhiistay dadkii shacabka ahay oo dhibaateeyey. Nimayow, intaana dadkaas idiin gelin oo dadka ku geeriyooday xalay roobka ku geeriyooday oo duurka Guriceel ku geeriyooday, intaana idiin gelin oo rafaadsan oo baahidu dilayso oo qabowgu dilayo oo roobku dilayo, waxaan rabaa inaan idiin sheego qodob waxaa jira qarsoonaa oo dowladda Galmudug iyo ka wada hadlaayeen Ahlu Sunno oo bilowday shala maahana daraad bilowday, bishu markay 17-ka aheedu soo bilowday heshiiskaas wada hadal ah by telefona Qoorqoor iyo u dhexeeya Shaakir. Wada hadalkii xalay wuxuu fashilmay 9 saac habeenimo uu fashilmay. War xaqiiqaan idiin sheegaya, in la wadaagayaa siduu u fashilmana waa in la wadaagayaa. Horta bahalkan gudbiya oo sheergareeya oo meel fiican geeye. Warkaas wuxuu u fashilmay Qoorqoor wuxuu culays lagu saaray oo beesha caalamka iyo dadka Galmudug u dhasho qurba joogta iyo dhammaan Galmudug oo dhan waxay culays ku saartay Qoorqoor inuusan weerar qaadin, Gurceelna weerarin, xabadna uusan ridinaa culays lagu saaray Qoorqoor. Intaasna wadahadal fur oo nimankan la heshiiyey, micnaha ujeedka uu u socday uu ahaa. Wadahadalkii la furay xalay 9 saac ayuu burburay, waxaana burburiyey Ahlu Sunna. Qaabka u burburana idiin sheegayaa. Qodobaa lagu heshiiyey horudhaca. Markii qodobadii lagu heshiiyey oo Shaakir loo soo gudbiyey oo by telefon ay ku wada hadleen oo xabadda in la joojiyo la ogolaaday oo waxay sheegteen oo dhan la ogolaaday, uu Shaakir wuxuu u gudbiyey, ii sheer gareeya bahalkan maada riyaalo macano. Shaakir wuxuu u gudbiyey, iga raalli aada, teleefon ay soo gelgelay. Shaakir wuxuu u gudbiyey ninkaan la yidhaha Macallin Maxamuud oo Garaawo jooga ayuu waraaqdii u gudbiyey heshiiska aheyd. Macallin Maxamuudna waa soo diiday. Runtaa idiin sheegayaa saakay.
Wax xaqiiqa idiin sheegaya. Macallin Maxamuudna wuxuu yidhi heshiiskan Shaakir oo nooma cuntamo, xabadaana ka xignaa inaan dagaalanno ama waxa aan rabno naloo oggolaado ayaan maaragtay u joognaa Guriceel. Wuxuu ay oggolaanayaan oo ku dagaalamayaan marka muxuu yahay? Aan isweydiin mudan oo inaan idiin sheega rabaa saakin. Wuxuu soo gudbiyey ninkan la yidhaahdo Macallin Maxamuud, xildhibaanada Cayr oo Guriceel lagu dhisi doono oo dhan anaa qaybinaya, hal nin aana keeninna ma soo keeni karo Qoorqoor. Heshiis ah ayuu soo gudbiyey. Heshiiskii ninkaana micnaha heshiisyadii lagu heshiiyey markuu u gudbiyey, wuxuu soo gudbiyey Macallin Maxamuud xildhibaan Cayr oona soo saarin ma ka soo baxaya Galmudug. Haddii la waayo xabadaan ka xignaa, xabadaa dhacaysa. Ilma adeerayaalo, waa idin baryaa. Uu ku soo qabanaa Cabdulaahi Aadan, waa ku soo qabanaa saaxiib. Gudbiya bahalkan, sheergareeye. Macallin Maxamuud wuxuu isagoo Garaawo jooga ayuu wuxuu go'aansaday wiilasha inuu isku laayo. Wiilasha ishor fadhiyana waa laba noo wada dhalatay, wiil oo hal aabbo wada dhalay, midna dowladda ka tirsan yahay, midna Ahlu Sunna ka tirsan yahay. Waa kugu dhimay kaa dhimay. Macallin Maxamuudna ma kala jecla, Garaawuu joogaa. Ninka lasoo qabanayo xabadda ku dhacaysana maahan, ninka go'aanka u dambeeya gaare weeye. Gabar aana magaceeda halkan ka sheegay saaka aan warsaday ayaa waxay tiri, waxaa jiray tiri xawayaan rabaayad laga dhigto oo maaragtay la rabaayadaysto oo maaragtay lagu shaqaysan kara intuu rabo. Shaakir ruuxiisa waxaan ogaade inuu rabaayad yahay oo nin lagu shaqaysta yahay oo Macallin Maxamuud hadda ka hor kitaab iisoo akhriye yahay, uuse asagoo hadaf iyo mowqifba ku soconba, maadaama asagoo waraaqdii uu Galmudug heshiisku la galay uu Macallin Maxamuud u gudbinayo, Macallin Maxamuudna ka soo diidayo. Shaakir ruuxiisa ayaa istaafka dhimanaya ku jiraba oo aanba gacanba ku jirinba. Ninka aan haysanaba waxba lama joogaba, wax ula jooga Shaakir ma leh. Sheekh Maxamuudaa Garaawo ka soo xukuma oo dhahaya annaku xabadaan ka xignaa haddaan xildhibaanada Cayr oo dhan qaybinayn, oo anigu ninkan soo xulo oo Cayra oo magaciisoo saddexaan aana soo qorin oo aan laga dooranayn Dhuusamareeb, xabadaan ka xignaa inaan baaba'no oo nalaga adkaado iyo inaan annaku aa maaragto adkaano wax ka dhexeeya male. Saasay Guriceel iyo shacabkeeda u baaba'ayaan, saasay dadkii u qaxeen, saasay 30 milyan oo qof duurka ugu nooshahay oo bacyaal xataa waayey, saasay 2 maalmood roob ugu da'ayaa dadkii shacabka ahaa oo u dhimanayaan, baahiyay u dhinteen, oonay u dhinteen duurka. Qoys waxaa jira xala afar ciyaal ay ka geeriyootay oo hooyadiina haddeertaan kooma ay ku jirto, isbitaalkiina uu ka xiraya Guriceel. Runta markii laga hadlo, isbitaalka xataa shaki takhaatiirta way hor joogtaa, because takhtarku wuxuu wax daaweeyaa markuu ammaan haysto. Asagoo isbitaal ku dhex jira hadday dhacdo halkuu cararaya takhtarku? Ma yaqaana meeluu cararo. Waa inuu albaabka hore taagnaadaa suu naftiisa u badbaadsado. Hadduu baabuur leeyahay baabuurkiisu u dhowaadaa, hadduuse baabuur lahaynna meeshuu carari lahaa uu cabirtaa takhtarku, ilaa waa nin wax bartay oo cilmi leh oo maaragtay isheeg maadi bartay. Hadduu xabadda inuu naftana waa jecel yahay ninku markuu wax barto, Ilaahay markii laga cabsado iriddaas horuu taagan yahay, qof jiran suu u daaweynaya. Marka takhtarku duurkay dadku ku jiraan. Sheergareey bahalkan, meel fog gaarsiiya bahalkan, saaka waa yartihiin. Warkaa aan idiin sheegayo waa war xaqiiqa. Heshiiskaas waa burburay, wuxuuna u burburay xildhibaan Cayr oona soo saarin Galmudug laga dhisi maayo. Ujeedka ay u fadhiyaan Guriceel nimankan la yidhaahdo Suufiyana waa siyaasad, diin maahan. Oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi saaka waa dhaaranahay, anoo bartaan joogaan xogaal ahay oo aan ka warqabaa, wallaahi inaysan dan Cayr wadin, wallaahi inaysan dan Habargidir wadin, wallaahi inaysan dan Galmudug wadin, wallaahi inaysan dan Galmudug ka shaqaynin kalana jeclayn. Shabaab aan la dagaalaynaa shaati ah la soo gashada. Qofkii xataa wax ka soo sheega aniga 100 message ii soo dhacaysa oo Ahlu Sunna iga soo dhacaysa, hiil Shabaab, hiil Shabaab ay leeyihiin. Hiil Shabaab maxaan ku ahaa aniga? Dalkayga iyo dadkayga iyo dadka iyo ummaddaydii aqribteena waa hooyooyinkay iyo eedooyinkay iyo ayeeyooyinkay wax duurka ku qaxayo oo dhimanayo, ilmahoodii baabi'eene oo isheeg oo xalay ay roobka ku laayeen oo teendhe loo waayo. Xataa dadaa dad dul saarnaa oo dad ku dul noolaa oo aan waxay haystaan la arag. Dadaa ii sheeg biilka ayaku iskood u raadsanaya 30 sano oo aabbuhu xataa uusan wax haya la arag oo hooyadu iskeeda u biilaysay. Dadaan dad ku tiirsanayna Gurceel deganaa duurkaad gelisay. Maxaa hiil Shabaab ku ah marka? Hooyadaa iyo aabbahaa qixisay. Maxaa hiil Shabaab ku ah aniga? Maxaa hal Shabaab ugu hiiliya aniga? Hiil Shabaab, hiil Shabaab maas waxaa laigu soo qoraa WhatsAppka aniga. Hiil Shabaab maxaan ku ah aniga? Dadkaygiyaa qixisa oo aad u diidda noloshii oo aad duurka gelisay. Maxaa hiil Shabaab ku ah aniga? Hiil Shabaab, hiil Shabaab. Ahlu Sunno waad lunsantihiin. Nimanka saraakiisha oo ciidamada ii soo qoraaya ii sheeg oo askariga nambarkiisa isagoo leh caqligiisa iyo ragnimadiisa ay tustay inuu jamhadeeyo oo isagoo nambar dowladda ku leh inuu u jamhadeeyo ee raba ii sheeg nimankan le suufiyaal oo aakhirkooda u dambeeya laga soo adkaanayo oo la ogyahay in laga adkaanayo. Caqliguu la'yahay, wuu maran yahay, waa macawusla, waa jaahil.
Aniguna waxaa ileedahay hadafkayga ma joojinayaan. Wallaahi bilaahi tallaahi, maanta waa kaa fogay haddaan xataa soo dhex istaago Guriceel ano rayda saasaan u hadlaya. Wallaahi saddex magaco Ilaahan ku dhaartay, because waxaan ogahaa aniga hal maalin aan dhimanayo oo 2 maalmood aanan dhimanayn. Wax kasta qof kasta hadduu igu sameeyo, hal maalinaan dhimanaa, dhinacaygu dhul ku dhacaa. Taasaan ogaha. Ilaahay subxaana wa tacaalana maalintuu isoo doono cid i joojin karta iyo cid i celin karta male. Aniga inta ka horraysana runtaan sheegaya, xaqiiqdaana sheegaya. Hiil Shabaabna maaha aniga, nin qaranaan aha, nin Galmudug inay dhisnaataan rabaan aha, nin waxaan ahay ii sheeg Galmudug 11 qabiil inay ka dhaxaysa yaqaanaan aha aniga oo ay qolo gooniya lahayn. Nin waxaan ahay dimuqraadiyad aaminsan. Aada dadaa taleefon igu soo wacaya, iga raalli ahaada nimayo, mana soo gelin kara taleefon, kama qaban karo. Marka waxaa waaye ninka xildhibaanka raadinaya waxaan rabaa si dimuqraadiyada inuu u tartamo oo dadkiisa cod ka raadsado oo qofii cod la gaaraan rabaa oo aan oday dambaba loo laabanaan rabaa oo odayaashu dadkaas dhiiggooday soo kala qaadaan. Cuqaashta waa la ilaalsadaa, nabadoonnada waa la ilaalsadaa, sharaf iyo cis iyo waxay ka dhex leeyihiin ummadda Soomaaliyeed iyo wanaagay iyo waxay huwan yihiin dalladda ugu sarraysa waa ummadda Soomaaliyeed, waa la ilaashadaa. Laakiin anigu waxaan nin dimuqraadiyad aaminsanaan ah. Hiil Shabaab haddaa ii soo qortid, nin ku joogsan maayo. Ninka ahlu sunnaha ah hadalkaaga waa ku aqaanaa, adoo lunsanoo in adeerkaya ku jira, adoo waxaa ku jira aana aqoonoo qabiil kale ah, adoo waxaa ku jira dadkaagii nabad yihiin oo deegaankii nabad yihi, nabad yihi deegaankaagii oo Gurceel duminaya ku jira oo aan ka dhacsanayo Gurceel, sababtoo ah ninka Xeraale ka yimid Gurceel qaxshay ma kala jecla Gurceel wixii ka dhinta. Ninka ka yimid Balanba Caabudwaaq, ninka ka yimidna Gurceel inuu qaxa ma kala jecla. 100%na waa soo baaray ciidamada jooga aniga Gurceel. Wallaahi bilaahi tallaahi, Ilaahan ku dhaartay, 30% waa niman dira, 10%na waa Mareexaan. Habareji oo ismaqli jirto cayr ugu fiicneed oon aqaana Habareji inay ismaqasho oo Habareji isceshan jirtay aba ugu badanaaba ama soo ogaadaba ugu badanba ciidamada Ahlu Sunna waa Habareji. Nimanka cayr ugu fiicanay ahaayeen oo hadday isceshadaan daqiiqad isku ceshaday ahaayeen. Wax ka qaldama anigu Habareji sanadkan ma aqaan. Waa la qaata, dadka la qaato oo la maray oo la madax maray ku jiraan. Waxaa waaye marka anigu hiil Shabaab maahi. Dadkaygiyaa bannaan ku dhimanaya, hooyadaa bannaan ku dhimanaysa, eedadaa bannaan ku dhimanaysa, aydayaa bannaan ku dhimanaysa. Ma adkaysan karo. Facebook ma jecli inaan wejigayga soo dhiga, ma jecli inaan live soo gala, ma jecli. Laakiin saaxiib, dadkaagi markay ay baaba'ayaan oo ay baaba'ayaan, nadeer macaano, ma aamusi kartid. Dhiiggaagaa ku kacaya. Waxaa soo qorta xataa ma taqaanid inaa caytantay iyo inaa hadashay ma kala taqaanid xataa. Inaadeer qof damiir lahaana inaadeer dadkaygiyaana maanta duurka la geliya. Inaadeer seen u aamusaa? Caqliyaan leeyahay, nin weyn oo odayaan ah, da'dii aan wax garan lahaayaan ku jiraa. Haddaan dadkayga ka aamusa maanta oo sida loo galaya maanta aan u jeedi waayo, inaadeer goormeen hadlaya aniga? Adduunkan waa laga dhimanayaa, daqiiqadaa la joogaa. Waa nin walbaba maalintuu dhimanaya hal maalin inuu soo joogo adduunka u maleeyaa. Inaadeer macaan, waan ogsoonahay in cadaab la gelaayo, waan ogsoonahay in maaragtay janno la gelayo. Dadka Ilaahay inuu wax walba u kala sooca waan oga. Inaan maaragtay maanta dambaabayo anigu iskuma haysto, wallaahi inaan isku haysan. Waxaan isku haystaa nin qowta qaadicu dariiqa oo dadkiisii qaxinaya oo Ilaahay ka dheeraada inaan la hadlayaan isku haystaa aniga. Aan isku haystaa, waana ahay, waana aaminsanahay. Waxaan aaminsanaha Ilaahay subxaana wa tacaala hal maalin inuu isoo doonayo, maalinta ka badan maaragtay ii sheeg ma dhimanayo. Hiil wala hiil Shabaab, hiil Shabaab ninka ii soo qoraayo markaa igu daalin. Wallaahi bilaahi tallaahi, magac Ilaahay intuu ay jirto ahlu sunno, haddii xataa la heshiiyey inaana aamusin aniga. Dhibka ay noo geysteen ma aamusayo aniga intay ahlu sunna jirto. Saddex magaco Ilaahan ku dhaarta, saaka waa dhaartee. Maalin dambe inaan siyaasad dambe oo Soomaaliya ka hadlin oo idinka ahayn. Tuuga tuuga dhashaa tihiin, Ilaahay nimanka furtaa tihiin, niman dadkoodii baaba'sadaa tihiin, niman dadkoodii u nixi waayaa tihiin. Duurkaa geliseen reer Gurceel, way baabi'een. 30 milyana, 30 milyana qaxday oo shacaba. Halkee yaa wax siinaya? Haayadda u timid ii sheega. Yaa biyo u gaday? Yaa teendha u gaday? Godaa ka dhex qodata. Ma awoodi weyda inaad duur ka dagaalanto? Nin raga haddaad tahay, maxaa guryahooda ugu soo gabata? Maadaa u dhisay? Maadaa lacagta siiyey? Maaday canshuurtaada ku dhisteen? Nin walbaba iskiisu u dhista. Guri islaameedaa rabtaa inaad dumiso, dhufaysaa ka hor qadato. Cunug adiga kuu dhinta hadda ka hor oo aabbihiis Guriceel ku dhex duugan yahay aa haddana rabtaa nafta inaad ka sii jarto. Sheekh Shaakir iyo Sheekh Maxamuud, sababtoo 90% dadka Guriceel degan waa agoon. Adinkayna idiin agoontoobeen, ayagoo adinka idin difaacaya agoontoobeen. Aabbayaashood waa wada dhinteen, waa agoon. Carruurta agoonta haddana usoo laabatay inaad laysaan rabtaan. Saasaa rabtiin. Annakuna inaa aamusnaadaa rabti, inaa aamusnaataa aamusnaanaa rabtiinoo aanna hadlin oo aanna waxba sheeginaa rabtiin. Saasaa rabtiin, saasaa rabtiin. Sheekh Shaakir, haddii aad Sheekh Maxamuud maaragtay uu ku wato oo aad iska daba socotid oo nin la wato aad tahay oo aad Sheekh Maxamuud heshiiskii kastoo lagula gaaro dowladda kula gaarta aa waraaq kasta u diraysidna, nin ninkaa moodaya adiga maahid. Nin rabaayado oo la wataa taha, rabaayad la wataa taha. Sheekh Shaakirow, Ma u malaynaminba aniga inaad sidaas tahaba. Nin waxaan kuu malaynayay mabdi'iisa iyo ra'yigiisa Guriceel ku fadhiyaan kuu malaynayay. Mabda' waxaa ku fadhidaa Sheekh Maxamuud Wato Garaawe laga soo xukumayo. Hadduu ku yidhi Sheekh Maxamuud xildhibaanada cayr anaa qaybinaya, nin aan soo saaranoo cayr ahaana laguma qori karo dowladda Galmudug, haddii kale waa dagaalamaynaa, waa dhimanaynaa. Maxay tahay nolosha aad ku joogto Guriceel? Maxayse taha dadkaaga waxay ku qaxinaysid ina ayaasata ninkaa tahana muxuu yahay adigu? Calaayi kulli xaal, dowladda Galmudug oo Guriceel dul fadhida, ciidamada Guriceel u dhashay oo iskooda isku abaabulay oo goonida u jooga, waxaan ka codsanayaa oo aan mar labaad ka codsanayaa in micnaha Guriceel guryahaas dhisan oo dadka shacabka ay dhisteen oo shakhsiyaadka naftooda u dhistay oo aan dowlad ka caawin oo shakhsi ka caawin inaan xabad looga dumin aan ka baryayaa oo aan ka codsanayaa oo aan ka codsanayaa. Mar walbana waan kugu soo celinayaa. Waxaan ka codsanayaa dadka shacabka oo bannaanka u qaxay inaa haayadaha haddaa awoodiin dadka dowladda Galmudug teendhooyin inaa u geysiin, teendhooyin. Carruurtii afar hal famila xalaa afar cunug ka dhimato, hooyadoodna koomay ku jirtaa oon aqaano anigoo ilma hebel hebel idiin dhigi kara dee aan aqaano oo la ii soo gudbiye xataa oo aniga la ii soo diray, message ahaan laigu soo dira, WhatsAppka laigu soo dira, iyakoo geeriyooday, ciyaalku is agyaa yaalla la ii soo dira. Aniga mana la soo wadaagi kara bulshada, dad dhinta waayo saqiiraa. Inaad yaro macaano damiirtaas maxay tahay? Nimanku damiirtay sameeyaan maxay tahay? Waxay samaynayaan maxay tahay? Waxaan ka codsanayaa dowladda Galmudug oo aan si sharaf leh uga codsanayaa oo aan dadka ganacsatada ka codsanayaa dadka shacabka oo roobku bannaanka ku helay inay teendhooyin u geeyaan oo cunto u geeyaan oo biyo u geeyaan oo Ilaahay ay ka cabsadaan. Lacagta ma haysanaysa shacabkaagu markay baaba'aan. Waxaa ka hesha lacagta waa ayaka, waxaa ka hesha lacagta waa ayaka. Waxaan inka codsanayaa oo inka codsanayaa inaad dadkiinna u geysiin, dadkiinna aad u geysiin, aad la gaartiin cunto iyo maaragta waxaad u awoodiin. Aan dadka ganacsatada ka codsanaya oo reer Guriceel iyo dadka reer Galmudug oo dhan aan ka codsanaya. Dowladda si gaara waxaan uga codsanayaa gacantiinna u fidiya dadka shacabka. Way baaba'een, wallaahi bilaahi tallaah, baahiyaa dishay wallaahi. Xogtooda dhanaa la iisoo gudbiyaa, waxaa la igu soo diraa WhatsApp. Inaan ka soo hadlaa la rabaa, laakiin dad dhinta anigu kama soo hadli karo, mana soo gudbin kara aniga dad dhintay, mana soo dhigi kara halkan, sawir ahaanna uma soo qaadan karo. Ilma adeerayaal, waan ka codsanayaa u istaaga reer Guriceelow, dadka shacabka ah oo baaba'ay oo duurka ku baaba'ay u istaaga. Waan idin salaamayaa.